Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed, meel walba joogtaanba soo dhowaada. Waa channelkeennii midnimada qarannimada Somaliland. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamij dhinacyo badan taataabanaya oo meelo badan waxyaro taataabanaya. Waxaan ka hadlayaa Ina Mooge, waxaan ka hadlayaa jabadan la sheegaya ee Deeqa Afro. Waxaan ka hadli doonaa Muuse Biixi oo dadka qaar darajo siinayo la sheegayo, shaqaale badan oo la qorayo. Waxaan ka hadli doonaa bilwantan Garxajisood moodidina iyagu Somaliland leeyihiin oo ummad cid walba doonaysa inay jawaabto, oo aan leeyahay warbaldib yara fadhiista. Markaa soo dhowaada, clipkana fogeeya, meeshuu khuseeyana gaarsiiya. Horta waxaan ku yara horeynayaa jabhaddan la sheegayo, la boonbooninayo. Horta xaqiiq haddaan rurdii sheego, maanta cid wax samayn kartaa ma jirto. Jabhaddanna waa puh, waxba ma sheegayso, waa iska xiiqayaan, waa iska daalaya, waa iska waxba ma jiraan. Laakiin waayo nimankan Habara Walde waxay wax ku yihiin Arab iyo Habar Jecloo la socda keligood waxma samayn karaan. Carwalkaas waxaa sameeyaan weerar carkee, sagaal gadobood bay galeen oo dhiidhi bay cagaa kula jiraan. Meelaan rabay roob maygu hela cararkee, wallahi in dhinac laga wada mari, weliba inaan loogu yeedhan sida iyagu u yeedhaan Gudurbuusi iyo reer Shixaaqi ciduba u yeedhaan. Wallahi inaan cid loogu yeedhanayn, wallahi inaan Garxajis badankiisa xitaa loogu yeedhin. Afar inanun baan Burco uga soo diraya, kuwaasunbaa yaga dhaqaaqi kara carkee. Laakiin reer bari, reer baryow, weliba dadka dega Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, ama Harti ha noqdo, ama reer Shixaaq ha noqdo, ama Gabooye ha noqdo, ama cid walba ha noqdo, 33 sana dhaqaalihiinni galbeed lagu cunay, laisku keendiray, qaraxa laga samaynay, bilaayo laga samaynay, jabhad laga abuurayay. Markaasaa la lahaa bari nabad maaha, hay-adaha lagu lahaa oo dhaqaalaheenna galbeed lagu cunay. Wardan baa inoogu jirta bumbuuniya, waa jabhad baa ka jirta dhaha, sheergareeya, hay-adaha u geeya, cid walba u geeya. Dabeetana wax tirahdaan galbeed nabad maaha, bari baa nabad ah. Koonfur Hargeysa laga bilaabo koonfur ilaa Oodweyne ilaa dhinaca iyo bari ayaa nabada dhah. Galbeedna jabhad baa ka dilaacday dhah, safe maaha. Si hay-aduhu dhaqaalaha iyo waxa la keeno, mucaawamada xagga loo keeno. 33 sano inaguna ku haynaya ka badan. Jabhadanna ha la boonbooniyo, qaraxyo rideedu waxaad ka ridaan daanta maarata Jigjigayar iyo Gabiila iyo qaraxyo. Inagu intaan afka duubna habeenkii aan ridno, gawaadhi qarxino, miinooyin qarxino, wax walba samayno si aan hay-adaha u tusno. Inagu iyagu waxba samayn maayaana, waa beentooda, afkun bay ka hadlaana. Inagu aynu uga dhabayno. Reer baryow, weliba Garxajis Habar Jecloy, war hawshaa in maad rayaalaan qabanno oo u fududayno oo marna Maasoor qarxino, marna Hotel Guuleed qarxino, mar Gabiley qarxino, mar bangiga Gabiley, mar Arabsiyo, marba meel qarxino. Hawsha dabeetana aan ku shaambadana nidhaahno waa jabhaddii Deeqa Afro ayaa maantana halkan gubtay. War mayla socotaan bahasha munaafiqadan iyo waa laga faa'idaystaa jaanisada. Waa jaanis ina soo maran, dib inoo soo maraynin. Hay-adahana in u dirno sawirada iyo fiidiyooyada, nidhaahno jabhaddii Deeqa Afro ayaa halkaa qarxisa, galbeed waa safe maaha, isku teginina, bari kale ah in nidhaahno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa ii raacda arrinka Ina Mooge. Ilmaadirayaalow, Ina Mooge arrinkiisana waa idii sharaxay, waan idii sheego. Waxaan idhi ma aha Ina Mooge laguma haysto waxbuu qabtay iyo waxbuu caynka sidan. Dhowr siyood baan idinku sharaxa. Maantana waa arrin kaloo cusub. Ninka Ina Mooge, ma maqasheen Xirsi waa tuug, waa 40 jir 40 milyan haysta? Ma maqasheen Maxamuud Xaashi waa tuug, mama lacag buu cunay Xunba Weyne airportkii? Fu maxaa waxaa loo samaynayay? Subcad ka dilis bay ahayd. Waayo nimankan waxay ahayd niman doonaya han leh, madaxweyne doonaya noqdaan, waddanka xukumaan. Marka maxaa la doonayay? In la shaambadeeyo. Waayo nimankan way la shaqayn waayeen nimankan galbeedka jooga munaafaqada burburiya. Marka nin walba oo kasoo horjeesta shaambad baa lagu dhuftaa, waa tuug, waa qabyaaladiista, waa caynkan, waa sidan. Intaa iyaguna uma jawaabin, iyaga oo ka badiyeen. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi way ka badiyeen, umay jawaabin. Xitaa qaar baa arkaya Habar Jecloo la adeegsaday, marna Xirsi caayi jira, marna Maxamuud Xaashi. War sidaa ha noqonina. Ina Mooge waa qabyaaladiista, Ina Mooge waa sidan, Ina Mooge waxba ma qaban, Ina Mooge annagaa dooranay. Waxa weeyaan waa sumcad dilis, waa tabtii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi lagu sameeyey ayaa la doonaya in sumcad dilis lagu sameeyo Garxajisow. Anu markaa waxaan idinkula talinayaa, Garxajisow, ilmadarayaalow, daaruu dhisana ha ka soo hadlinina, waxa kalena idinku ka fadhiista. Ina Moogana waxaad iga gaadhsiisan, Ina Moogow weriyana waraysa ha siinin oo ha waraysanin, hana u jawaabin. Jawaabtaada ha noqoto waxqabasho. Iyagaa daali doona nimankan doonaya Ina Mooge ha nala hadlana. Dee Ina Mooge muxuu la hadlayaa? Ina Mooge Hargeyso dhan buu maayaruya.
Nimanka Sacad Muuse ee cabashada qabaa xildhibaan bay leeyihin dowladda hoose ku matala. Xildhibaankooda alla shiraan, ha u cawdaan, waxay doonayaan ha kala hadlaan. Laakiin ina Mooge waa muftaalad iyo mukhbaarad. Yuuna u jawaabin, yuuna u tegin, yuuna waxba weydiinin, yuuna la shirin. Marka laga dadkaaga la hadal, ha yidhaahdo: "Adeer, degmo kastaaba xildhibaan matala bay leedahay, kaasay xaq u leedahay inay la shirto, kaasay xaq u leedahay inay dacwadiisa u gudbisato, anna kaasaa ii soo gudbinaya, kaasaa igala xidhiidhaya." Laakiin inuu la shicib iyo jiri iyo la hadlo, aa aa aa. Ina Moogow, shaqo fiican badaysaa, halkaa ka hay, cidna ha la shirin, cidna ha u jawaabin, zib. Dadkana waxaan ka codsanaya ina Moogo telefoonkiisa haya, please ii soo dira, luuqa ii soo dhiga, ama TikTok ii soo dhiga, ama Messengerka ii soo dhiga. Ina Mooge anaa la hadlaya, talooyin badan u hayo fiican. Marka ina Moogana waxaan leeyahay, miidhi cidna ha u jawaabin. War dadkan Garxajisoo, idinkuna dib u fadhiista, waayo waxaad sii qarribtaan mooyaane waxaad hagaajisaan ma jirayso. Qabyaalad meesha yeennaan ka dhigin. Ninkan hawshiisuu wataa, shaambad baa la doonaya in lagu dhufto. Waxa weeyaan markay wax keenkeenaan soo walaaqaan, idinkuna wax walaaqa, waxaa sheergaray haddaad doontaan, laakiin caydan iyo hala tirsanina. War ha daalaan, ha daalaan, cidna yuuna u tegin. Ninkii talow haya telefoonka kala hadla, u sheeg. War may fahmaysin? Laakiin arrinka ina Mooge waxa weeyaan waa sumcad ka dilis weeyaan, waayo ninkani waxay og yihiin Cirro ka bacdi oo Habar Jecla fuusho ninka aan soo sharaxaynaa inuu ina Mooga yahay ayay ogyihiin. Marka maxay doonayaan? Inay sii shaambadeen yaraan waa ninkii maayirka laga dhigay, qabyaaladda sameeya caynka sidan, yaa la doorano, qabyaaladii waxbuu kala eexanaya, in Arab lagu diro, in Habar Washo lagu diro, in beelaha kale lagu diro. War may fahmaysaan? Marka yaynaan inagu tuushka cararin. Ninkan sumcaddaa laga dilayaa, sumcaddana lagama dili karo, hawshiisuu qabsanayaa. Waa tabtii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi lagu sameeyey ee qaar Habar Jecla rumaysteen oo siyaasiyiintooda caayi jireen oo ay Xirsi maagi jireen oo Maxamuud Xaashi maagi jireen. Waryaan idinkana laydinka helin qaar caynkaasoo kale ah. Dib u fadhiista, ninkana hawshiisa ha qabsado, isagana telefoonkiisa igu soo xidha. Arrimo kalaanu hayaa, barnaamijyo kalaanu sheegayaa. Sida nimankan nin hadlay, nin aamusay baa dilay. Iyagaa ciil u dhiman doona, iyagaa isku xaari doona. War may fahmaysa halka idinkala hadlayo? Marka arrinka ina Moogana waa sumcadka dilis weeyaan, ha u jawaabnina, badahaan hagelin kaa ina Moogana. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii timi ninka Maxamed Ilig la yidhaahdo, waa ku celcelinaya. Nin kasta oo Garxajisow Maxamed Ilig telefoonkiisa hayow, clipka intaanaan sheegayo soo jara, ugu dira, qoraalna u diro. Waxaad tirahdeen: "Maxamed Iligoo waxa laga heshiiyey soo adigu ma soo celcelinaysid? Soo of wareen videogaaga lama soo fadhiisan? Soo cid isku diri maas, munaafaqad ma samaynaysid?" Hadday cidi xabad ku dhufato, hadday cidi mindi ku dhufato, ilaahu Garxajis mu noqdo xabadda ku dhufto, mindi ku dhufato, hadduu karaaca u dhinto, waxaan leenahay waa la sumeeye, Maxamed Ilig baa ka dambeeyey. Waayo ninkan Maxamed Ilig oo fureen badihiisu soo galay, TVgiisu loo soo fadhiistay, arrin la dhameeyey, odayaal iyo salaadiin dhameeyeen buu soo galay. Maxamed oo fureen keligii jabaad muu ahayn, keligii waxba muu samaynayn, taliya ciidanun buu ahaa. Markaas waa inuu ka qoomameeyaa, waa inuu lafihiisa u baqa, waa inuu nidaanta Garxajisi meelaha kala iman, waa inuu xitaa Hargeysa dhexdiisa isku xaaraa oo boorgaar doontaa. Maxamed Ilig qoraal u wada dira Garxajisow, u sheega inuu u qoolan yahay oon lagaga hadhin arrinkaa iyo badaha u galay. Waa idinku celcelinaya, waa idin xasuusinaya. Garxajisow, siyaasadda iyo social mediaha badoobaad ka tihiin, tuulaad ka wada timaadeen, waxa la sheergareeyo iyo waxa laga hadla ma taqaaniin. Tuushkaad carartaan, badaydin lahayn baad gashaan, cadowgiinaad u sheergaraysaan waxa laydinku bahdilayo. War siyaasadda barta, war munaafaqadda barta, war social mediaha barta, war sida laysku toogto barta, dantiina raaca. Maxamed Ilig TVgiisa followga kala noqda, shareka kala noqda, commentka kala noqda. Maxamed Ilig waa inuu Hargeysa joogi waaya. Naaraha ka waraabiya, naaraha markay meeshaad ku aragtaanba waxaad tidhahdeen: "Maxamed munaafaq, qabyaaladiistow, TVgii oo fureen ka waran, orod soo warasa dheh." Ninka ina Khadar Laangara muxuu soo waraysan waaya duur munaafiq ahayn? 11-kii August dadkii carruurta laayay muxuu soo waraysan waaye? Muuse Bixiinankiis muxuu soo waraysan waaye? Dadkii hablaha raafay muxuu soo waraysan waaye? Dadkii dadka dilaya muxuu soo waraysan waaye? Ha soo waraysta cidda amarka soo siisay ina Khadar Laangare markuu inanta naaska laadiyey isaga iyo inankiisuba. Hadduuna taa soo samaynin Maxamed Ilig waa munaafiq, waa qabyaaladiista oo fureenna waa inuu ka shalleeyo. Ha uga hadhinina arrinkaa. Waar waad maqlaysaan, ila socda dadkan jahalada ah ee Garxajista tuulada ka yimi ow.
Baasha meesha laga ataago, siday reerkan u buunbuuninayaan oo sabotage ugu samaynayaan ina mooge, idina dadka ugu sameeya. Munaaf eeg, waxaa jira maareeyihii biyaha, 90 milyan baa ku maqan, kama hadlaysaan, difaacun baad ku jirtaan, weerarba ma tiidin. War 90-kan iyo waxaan soo faga, Samaal lacagtu xaday soo faga, Samsam lacagta xaday soo faga, ina Cali Bilcali lacagtu xaday soo faga, Solteeka 14 sano maayar ahaye soo faga. Maalin qura sidaa loo leeyahay nalala hadla umaydin samaynin. Difaacun baad ku jirtaan, weerar ma tiidin. Barta social media ha laydinka boqo, dhulka ka gariiriya. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Ciro. Ciro waxaa la yidhi Khamiista la dhaarinaya, meeshiina waa la wareegaya. Horta Garxajisow, Somaliland inagu ma lihin. Soomaalida galbeedka degtoo dhan baa le, Soomaali waqooyi baa le Somaliland. Ciro yes, waa madaxweyne, laakiin waa inaad isweydiisaan oo tidhaahdaan, Ciro maxaa lagu wareejiyey? War bahasha siyaasadda barta, munaafiqadda barta. Halkan unbaad qaarna buste oo dhigteena yidhahdeen madaxweyneanna oo qoladii fillada baana oo wasiir igu yeedha leedihiin, qaarna uu difaac ku jiraa, dadkii la caytamaya la tirsanayaan. War bahasha dib u fadhiista. War bahasha waxaad samaysaan, aniga rayigaan qabo, waxaad qortaan Silaanya markuu Somaliland wareejinayay wuxuu Muuse Biixi ku wareejiyey. Wuxuu ku wareejiyey ciidan 28,000-a, wuxuu ku wareejiyey wasaarado cusub oo la dhisay, wuxuu ku wareejiyey airport midna la dhisay, midna uu socdo oo Berbere ah, wuxuu ku wareejiyey waddadii Berbera Corridor, wuxuu ku wareejiyey waddadii Ceergaabo, wuxuu ku wareejiyey kala dambaynaya system, wuxuu ku wareejiyey iskuullo ardaydu dhigtaan oo macallimiintu lacagta dowladda ka hoos ka qaataan oo arday bilaash ku dhigata. Maanta wixii miyay jiraan? Waa maya. Qora, qora. Marka waxaad tidhahdaan, annaga maanta waxna lagu wareejiyey dowlad iyo waddan baaba'ay. Warada eega hadda, dowlad iyo waddan baaba'ay, ciidan ma jiro, wasaarada ma jiraan, waddooyin la dhisaya ma jiraan, mashaariic ma jiraan, airportda ma jiraan. Marka waa inaad ku xisaabtantaan, tidhaahdaan, waddan dumay oo la kufsaday baan dhisaynaaye, annaga waddan horta noolagu wareejin maayo. Soo waxaad garateen maaha? Somalilandna annagu ma lihin. Kuwii dumiyey ee kufsaday ee baabiyey ayaa maanta haddana jabad saartay. Bal hadda eegada, intay soo baabiyeen ciidamadii qaranka oo bari oo dhan ka soo baabiyeen ayaa bariyaa difaacaya. Imka xadka yaa fadhiya? Laba ciidan oo qolana la yidhaahdo SSP, qolana la yidhahdo G36. Kuwii saraakiisha darajada loo taxayna ee ka soo carray gawaadhida tiknikada barina waa kuwa la baxay jabhadda Deeqa Afro ee Hargeysa ka dhexanjabaya. Hadda bari bay difaaci kari waayeen meeshii intay ka soo carareen, xabaddu ka jirtay intay ka soo carareen ayaa Hargeysa nabada ka dhexanjabaya. Ilaa Cabdiraxmaan kursi ma fadhiisan karo. Good, sacabka u tuma, hambalya dhah. Waayo de maxaa iyagii baa saan u baabiyeen, waddanay baabiyeen oo kufsadeen ayay doonayaan maanta inayna yidhaahdaan dowlad baan wareejinaynaa. Dowlad wareejin maayaan, Somalilandna wareejin maayaan. Innaga horta waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo maanta Habar Awal ma raaci karto, waayo Cabdiraxmaan iminka waxaa loo dhiibay waddan baabaay, waddankaasuu kicinaya. Maanta markuu diyaariyuu ciidan sameeyo, wasaarad sameeyo, wax walba sameeyo, orada eega hadda cidda lagu wareejinaya loo sallaxaya oo loo hagaajinaya waa Habar Jeclo, waayo saddexda xisbiba iyagaa madaxweyne kaa. Kii soo baxaa wuxuu u iman doonaa, waa haddii dee shaqayso adhowno ina waxaan waddankan kacayeen. Haddii la kiciyo waxay u imanayaan meel u diyaara, marka ma sii dubinayaan, waayo waxay iyagu waa danta waxay ku jirtaa inay kala shaqeeyaan Cabdiraxmaan Ciro dowladda sidii loo dhisi lahaa. Habara walbaa timi, iyagay ceeb ku tahay iyagoon waddanka wareejin maanta inay already jabhad halkan taallo. Warada eeg hadda, ceeb bay ku tahay jabhad inay sameeyeen. Iyagay ceeb ku tahay waddanay ciidankii baabiyeen, wasaaradihii baabiyeen, mashaariicdii baabiyeen, wax walba baabiyeen inay maanta wareejinayaan. Damiir kolle malaan waan oga. Hadday damiir lahayn way xishoon lahayn, madda ka hor xishoon lahaayeen, way aamusi lahaayeen. Iyagii baa weli qaylinaya, taarir gubaya, iyagii baa wax walba samaynaya. Ceeb ka weyne ma jirto qabiil reer dhan oo waddan inta lagu wareejiyey intay kufsadeen baabiyeen, welina haddana taayiradii sii gubaya, welina haddana jabad samaynaya. Maxay ku weyn baa jirta? Mid kalena waa idin sheegaya, ninkani meel walba waa baabiyey. Markuu ciidankii soo baabiyey, xeryihii milatariga ee Siyaad Barre dhisay ayuu sii baabiinaya. War balada eega hadda, wallaahi inaana damiir lahayn. Hadday damiir leeyihiin, ninkani Habar Awalna waa ceebeeyey, Somalilandna waa ceebey. Maalin baan idiin sheegayey, dhegaysta.
Xog maxaad ka haysaa arrintaa, Cismaanow?
Adeer, waxaan xog ka hayaa in Nofembar la iibiyey.
Waa kow.
In laga iibiyo dad ganacsato ah oo marka ay dadka u sheekaynayaanna qiiroodo, qiiro jabaan ku rida dadka oo iska oogiya.
In ee Hargeysa degenina wax walba.
Waa xeradii gantaalaha, waa dhulka hoostiisa ayuu iibiyey, imikuu iibiyey imika.
Caadiya yihiin. Waxaana looga sheekeeya oon ka xumahay inay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalanay, waddankaanu ka saaray, anigu aan ka mid ah raggii ka saaray, inay ugu horreeyey, raggii horreeyey la dagaalamay aan ka mid ahaa. Waxaa la yidhaahdo waxbay qaribeen. Waxaa se adeer u xaqiijinayaa bulshada reer Somaliland, waar innaga ka xun kuwii aynu ka hirnay waddankaas.
Wallahi waa
Tahay waxaynu daawanaynaa niman qof shaksi waddankii xaraashay oo baabiyey, iibsaday. Muuse Biixi Cabdi xeradii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay ayuu u imaka iibiyey hadda.
Berri baan ka hadli doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa runtiisa. Isaaq baa ka xun oo ka gunsan Siyaad Barre. Siyaad Barre dekaduu dhisay, waddooyin buu dhisay, wax walbuu dhisay. Waxay garan lahayn ninkan iska qabta. Hal qof baa la iska qaban kari laayay. Xerii militariga iibiyey, laankii boliiska iibiyey, meel walba iibiyey. Hargeysa kalaa doonaya inuu isagu qaato, wax walba qaato. Wallaahi haddaan ninkaa la soo xidhin oo la maxkamadaynin, inaan Somaliland sii hagaagin. Wallaahi waa ku dhaartay oo bilaahi waa ku dhaartay oo tallaahi waa ku dhaartay. Muuse Bixi haddaan la soo xidhin oo xabsi daayin lagu xukumin inta noloshiisa ka hadhay, inta qofuu dilay, inta qofuu sameeyey, dhulalku qaatay, war qof ka xuni ma jiro. Siyaad Barre iyo Ilaahay bil'aadmi muu abuurin ka xum. Wuxuu sameeyeyna inaan bil'aadnimo samayn, horena u samayn, iminkana u samayn ba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana magac Ilaahay ku dhaartay, saddexda weli bila ku dhaartay. Somalilandna saa kusii jiri mayso. Ninkan salaadiintii dhulalka ku haysta, dadka masaakiinta dhulalka ku haysta, cid walba ku haysta. Cabdiraxmaan Ciro anu waan sheegay, waa shir qaran, waa inuu qabto, waa nin go'aan laga gaaro. Waddankii muran buu wada geliyey. Iminka xitaa wuxuu sameeyey wasaaradda shaqaalaha miyaa la yidhahdaa, hay-adda shaqaaluhu, waxaa la qoray 3000 oo wada Sacad Muuse ah oo shaqaalo la wada siiyey. Waxaa la sameeyey 3000 oo wada Sacad Muuse saraakiiloo darajo lagu taxay. Waa inuu horta shaqaalaha zero laga soo bilaabo oo yidhahdo dib baan tes wada samaynaya, dowlad cusub baan dhisaya. Darajadan kuwa haystana wuxuu doonayaa inuu isagu ku toojadgareeye oo inuu xadka geeyo, iyagaa dan isku casili doono, iska tegi doono. Wax allaali waxaa Sacad Muuse darajada la siiyey Ceergaabiya ha geeyo, og dagaal hogaamiyaha yidhaahdo, iyagaa dib isku casili doono. War clipkaas gaarsiiya. Barri baan gurigan iyo dhulka leebiye ka hadli doonaa, laakiin meeshan ma dhadhawa, ma dhadhawa. Garxajisow, tuushka ha cararinina. Somaliland inagu malin hadunta maayo, cidkay doonta ha qabato. Somaliland waxaa lagu wareejinayaa Ciro 5000 gebigada wax ka hadhay, wixii shaqaale kale ma jiraanba. Waa 5000 oo wada Sacad Muuse ah iyo ciidan 2000 ah oo military ah oo wada Sacad Muuse ah. War hadda eeg, hadda xadkiina waxaa difaacaya SSB iyo G36. Maxaad sheegaytaan marka dowladda laisku wareejinaya? Maxaa tahay? War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.